Halo, haa, haye, aro aniga ma i maqlaysaa? Hebelaa maqan iyo intay ka baxday iyo saanaa jirta iyo miyay anfacdo? Midooga dantooda moogayaasha haddii aan nahay, aniga war igu soconayo waa in la ii sheegaa. Arooda midooga dantooda moogayaasha kulligood markay isugu yimaadaan, madax xanuunka iyo mushkilada na dhex taalo, cidda ka dambaysay ee dhabarka naga toogatay haddaan la helin, nabad ma dhacayso. Waa in la helaa cidda dhabarka naga toogatay. Arooda maantana u dambaysay raadiyihii 100aad ama telefisiyoonkii 80aad ayaan ka hadlooyaa. Waxaana ka hadlooyaa danta ummadda, dalka, dadka, diintaan ka hadlooyaa. Intaas aniga keligay inaan u doodo maxaa kalifay, maxaa keenay? Idinka maxaa dhacay? Far keligeed maa fool dhaqdo. Aniga keligay inaan midooga dantooda moogayaasha, aniga keligay inaan ka hadlo, keligay ka doodo, mid walbana hoosta Santa Marino dantiisaas hoosta kasii baxsado, maxaa kalifay? Waryaa, hal cadow aan lahaa jirin, halkii cadowna buurku ahaa. Buurkiina wax maad leedihiin, anakiyaa lasii safahadan oo ana keligay banaa isoo joojinaysiin. Anaa waryaad, ani warkaas ma ka dheelahan idin leeyahay. Wax macquul ah la rabaa la sheegay. Arada warkayga aad u dhegaysta. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsanood inta ugu soo kulanteen oon ugu soo wada kulannay. Laakiin dadaan runta isu sheegin reer ma dhaqan, horumarna ma gaaraan.
Sax waay.
Midooga dantooda moogayaasha haddii aan nahay, sidan arkooyon ku soconno, aniga marnaba raalli kama ihi, mana ka noqon dooni. Arooda midooga dantooda moogayaasha ma waxay u midoobeen inay lugta iska gooyaan, ay luuq walba iskaga soo baxaan sidii kuwii karateeda dheelaayoo kale, mase waxay u midoobeen in danta dalka, diinta, qarannimada ay u midoobaan oo difaacaan may u midoobeen, mase waxay u midoobeen inay iska dawareeg iyo hooska bax iyo shisheeye kalkaal noqdaan?
Horta cunuka dib u dhiska ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadan jahwareerta inaan toosino oo muxuu ahaaye qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed aan istaajino, aan haddii aan nahay saamileyga siyaasadda midooga dantooda moogayaasha, annagana waxaanba iskugu midoowniba oo sheekada saan u subinana inaan hagaajino waxa dhaliisha oo jiro, inaan toosino, aan ku macnaha aan ku waxyeeshman.
Idheegahayte un dhan is ogno wadaay kana lee macna oo afa ilaa dalda un dhan is ogno qof walba meelaa ka hirinyo, nin walba danga antum roog maan isku danga ina.
Maya.
Runtii ay sheegoya.
Sax.
Nin walba dantiisa wadana beentana runta ina sheegoy.
Arooda horta khayr Allaha idiin siiya, aan isfahayno, ulajeedadana halisla wada fahmo. Shalay arrintan markay saas u socotay, qallooc u socotay, ee baabuurka dhinac dhinacaas u manjiirsanaa, sidaanoo kale aan u soo fadhiisanay, baabuurkii qalloocnaa waa toosinay, go'aanaa meel wada dhigan, waa ku kala tagnay. Tii shalay maanta waa ka daran tahay, si fiicanoo weynay u qalloocan tahay. Baabuurkii waxaad moodaaba in rarkiisa dhinac le aas u badan yahay, beeran shantraalihii ka go'o, lugtii ka bakdiyo, baleestaradii jabto, dhammaantiis tarweysi as yahay. Waxaana idinka rabaa midooga dantooda magaalsaan u nahay in wax weliba ay toosaan oo aan samayno arrimaha hadda siday ku socdaan ka bedelno, fadhiisino, hal meel ka soo wada jeedno. Arrintan idin wada taas waa.
Runtaada
waaye, laakiin marmarna uleesna jira.
Maya, ninkaan waa ujeedii idinka meeshaan sheekadan waa sheeka laisku ogyahay waay akhiyo.
Maya, anaa mudanaha anaa wax fahansiinaya. Horta mudana warkaaga waa fahmay.
Garti.
Shalay midow aan ahayn, waa isku duubneen. Ya tii shalay maanta ku xun ayaa jirtaa dhahday. Marka annaga inaan ku xun sameyno waayo adi ujeedkaaga waa fahmayaa. Waxaan kuu sheegaa, waxaa yimid anaga nin walaalkeen ah shalay markuu arrintan u dulqaado waayey, asagaa yimid, asagaa mas'uuliyadda saaran, asagaa meesha noo jooga, asagaana yiri gadaasheeda ha ka hadlina, wax idinkama jiraan, inaan asaga ka war sugno sooma ahayn.
Horta adi wixii rabtid waa fahmi koo dheh. Adi waxaa rabtaa lug la gubo, dad la roorsiyo, duq waayeel oo roorto, duq odi oo rooro, unukan anaa roorna afka Allah ku noqo, waxaas ma jiro. Wax lan sugi karaa tan hadda la soco, tan hadda socota lan sugi karaa saaxibo. Haddii ka sugaay naftigeedna waa guura, waa buuraan.
War iyo dhammaantiis.
Haye.
Dad waaweyn oo meel isugu yimid inay tafaraaruq ku kala tagaan waa laga fiican yahay.
Haye.
Arrinta taagan waa ujeedin. Hadda maxaa noo xal eh?
Haye.
Xalaa la iska rabaa maalimaha in laiska yimaado le.
Ha ha ha, maya, war ana hadal kala geli maayo ku dhahay, taadaa jirta ani.
Akoonku soo shubbeesada, Akoonkii
Hayale iskale, hayale le.
Meeshi, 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 ha ha ha, naftiyeed waay, naftiyeed kusoo.
Haa, go'aankee qaadanaa bal noo sheeg.
Yani hal meelaa ku ekahay, meesha kale waa ka soo tegooyaa, taas la soco.
Go'aanka qaadan
Xagga u soo marooyaa, meeshaas
Ay way ku weydiiyey maaragtay lacagta inta meelka sheegba meele lanka iska ku qudbeeyay wala iska dadaray beesa meelka sheegba walaa aragtay maaragtay darar darar walaa maaragtay dangley nin walba dantisa wada ogsantaa beesad meelka sheega ku tabay.
Niyo ani waraa ku siiyo meeshii oo igu banamatay la xagga u soo wadaag dadka xagga u badan yihiin, dhinacaasa u banaana ani ma garata, hal meel ma ka soo jeesanaa, xagga ku soo jeesanaa, taas igu hadlay ma garatay.
Yaa arro, dadkan dad go'aan gaari kara maba ahabno, go'aanba ma gaari karaan. Anigana kaale arigaan ku leeyahay 100 raadiye, 80 telefisyon, meelan ka hadlin ma jirto. Wejigay meel weliba waa taagana an la soo hadlayo. Wax ii dhiman waxaa ka jirto TV-ga Tigreega keliya. May kaale intaan ka xagga sidaan u dadaalaa mucaaradayba keligii ana iga dhigane. Qaaluu inaa lilah waa ilaan dad kaligood la hagaayo. Yaa rasuulallah, fadhigay naga khasaariyeen. Kuwaan oo kale maa wax lala qabsan karaa oo lala shiri karaa oo lala joogi karaa? Yaa rasuulallah.